Cali Cumar Cabdi waa wada mooto bajaaj, wuxuu taagnaa isgoyska Sayidka.
Waxaan joogay agagaarka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan laga galo dhinaca Siidka. Marka annagoo Siidka iska taagan waxaana soo galay gaari oo waxyaabaha qarxa ka buuxo. Dhinaca Maka Almukarama ayuu ka yimid. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey, xabaday ku rideen. Ka dambe gaarigii mootobajaaj waddada maraysa ayuu ku dhuftay, ka dambena jekboontigii iyo la soo hadashaday.
Mid ka mid a dhallinyarada muruqmaalka ee ku shaqaysata mooto bajaajta oo xilli qaraxu dhacaya taagnaa isgoyska Sayidka ayaa VOA-da kaga warramay kahor intuusan gaari u qarxin wuxuu arkayay iyo qaraxa kadibba.
Waxaan taagnaa meesha aan taagnaa jekboontiga, askari baan hor taagnaa oo markaana dhahayay aan meesha aan gudubnani oo dad baan waday, rakaab baan waday, howlwadaag baan u socday. Marka waxaan dhahay meesha naga sii daa, wuxuu dhahay idinma sii deynayo oo meesha amni baa laga soo saaray, wax moota ma marayso. Sida anaga oola doodayno bulsho badan ilaa 10 mootaale aan nahay oon tuugayno oon leenayno meesha naga sii daa, yaa waxaan dareennay gadaal risaas ka dhacayso. Haddaan gadaal eegnay cabbaar ka bacdi aan gadaal baabuur waxaan aragnay xabaaro ku soo socdo. Dib markaan u fiirina waxaan arkay baabuurka ishayda waxay la kulantay lug bannaanka taalo baabuurka candhada ku jiidinayo oo qof bilaadan watabo. Marka gadaal baan u fiirin waxaan arkay in xaaladda xun tahay. Dib baan u orday anigiyo ninkii kontaroolka taagnaa ee askarigana hor taagnaa. Markuu arkay baabuurka inuu qof ku hoos jiro naftigiisa hor uu orday, wuuna hor orday, anagana waan ka leexanay. Meeshaas oo jiimka lagu ciyaarayaan galnay. Markaan meesha galnay cabbaar ka bacdi uu baabuurkii gab wuu dhahay intuusan qarax dhicin. Marka hore meesha wuu ku dhacay. Cabbaar markaan joogno is dheheen amaad mootayaashiina wadatiin baa waxaan is dhahnay soo baxa. Ninka furahayaa wuxuu dhahay ma baxeysaan ilaa amar dambe. Wuxuu yidhi baxa, ma baxeena, ma baxeen, waa baxeen aan ku ma baxeysaan buu nagu yidhi. Sida anagoo meesha u taagno iridda taaganahay wuu qarxi dhaca marka.
Marka gaarigu intaas ma qarxin?
Intaa ma qarxin, 5 daqiiqa 6 daqiiqa bacdi uu gaariga qarxay. Markaas uurana saameysay dadka qaar baa meesha jaraanjarada mugdiba meesha noqotay, dad baa xataa dhadhaceen, wax ili ka daatan waa arkaya. Marka kadib meesha waa lagu kala orday.
Ugu horey aragtay maxay ahayd?
Waxaa ugu horreeyey intuu qaraxa dhin wax dhama arkin wuxuu ahaa gaarigii ordaayo iyo ninkii candhada ku hoos jiro iyo lug bannaanka taalo ordaya, baabuurkan aan bareeg qabanaynin. Markaa baan aniga meesha soog ayaan ka diday, kadib baan hore baan u orday.
Markuu qaraxa dhaca kadib?
Qarax intoo dhicin, qarax kow bannaanka ugu horreeyeyba.
Qaraxu markuu dhaca kadib bannaanka timaadeen?
Kadib baa bannaanka imaaday. Marka waxaan arkay meel baabuurtii oo gubatay, gawaaridii meesha taagnayd, mootayaashii, wax meyda meesha yaalla. Hal lug baan arkay bannaanka taalo, lugti baabuur ku hoos jirtay inay tahay ninka isqarxi inuu yahay ma kala sheegi kara, laakiin lug baan arkay aniga.
Marka mootada maxaa soo gaaray?
Mootadii burbur baa soo gaadhay, hadda uma malayn maayo inaad ka waaqsanayso. Marka dhib weyn baa soo gaaray. Marka waa kaa.
Waxaa ii sheegtay inay kharashaada wadatay jirtay oo bal noo sharax.
Lacag yaroo jabo aday 600 camal dhameed oo saakin yar oo laamiga aan ka soo qaatay, meel iitaala baan ka soo qaatay, oon akoona ku shubati 2 saac meelaha bay ahayd. Marka waxaan isla markaad soo noqotaad meelahan shirkad Hormuud intaad tagtaa akoon ku shubatay 600 oo xaanshi bay ahayd. Meesha sanduuqa igu jirtay ayadana waa ku gubatay, berihii baa ku gubtay xataa lacag iskaga dhaaf warkeeda. Marka wax kaloo hadda alxamdulilah nafayga way nabad qabaan, wax ima gaarin lafayga.
Mootooyin kale ka wartay wax u gaareen?
Kuwo badan wax gaareen meeshay taagnaayeen. Marka sida hadda ka arkaysa oo gadaasheeda bay tuuran yihiin, waxyaalo badan oo dhibaatada gaareen anigoo kale ah way jiraan.
Ma markii ugu horreysa qarax la kulantaa mase?
Wallaahi inta badan waan maqlahay, laakiin la kulan oo cadaro oo maanta aan la kulmay maanta igu horreyso nadartu aan dhaho.
Ciidamada amniga ayaa la tacaalaya xaqiijinta ammaanka Muqdisho. Soomaaliyana xilligan waxaa isha lagu hayaa doorasho aan weli heshiis laga gaarin. Dowladda Soomaaliyana hadda muddakhleedkeedii wuu dhammaaday. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.